Shalayto khudbadaan jeclaystay ayaan dhegaystay oo uu Xasan Sheekh uu lahaa, war inagoo kolley berri heshiin doona, maanta dagaalka ma iska dayna? Waa kelmad wanaagsan. Ninkii ugu horreeyay xabaddu ku dhacday oo weliba aan edo u ahay, gabadhiisa ayaanu 2 weeks before C section u samayno, ilmo yar aanu ku qallo, cisbitaalka joogto, umul bay ahayd qoyan. Isagoo xabaddu markay ku dhacday wuu hurday oo macawis buu xidhnaa. Dhaawaca maanta Laascaanood, dhaawaca laga tago, laga cararo, waa la soo qaadaa. Waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelood ee dhaawaca lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday laabsadeen. Horta gabdhow, waxaan doonayaa saani u faraxdaan oo u faantaan. Number one, number two, number three gabdhay ahaayeen. Four, five iyo wixii kale ayay namadii qaadeen. Wanka inantii gashay, bal hadda bal maleeya, waxay ahayd inan Hawiye ah oo Xamar ka timi. Waktigaa burburkaa dhacay isma lahayn ummad baa ka soo kabmi karta. Airportka Hargeysa diyaarad dib u fadhiisan doonta ismaan lahayn. Burburkii iyo boholihii iyo maxaan ku dhahay dhibaato wixii foolxumadii meeshaa aan ku arkay. Hargeysa gurigii aabbahay waan tegi kari waayey burburkiisii. Miina lagaga tegay. Bal burburkiisii aan soo eego, gurigii aan soo koray, gurigii aabbo, guryihii ugu waaweynaa shacabka, waxaan u jirsan kari waayey meel 20 mitir u jirta ayaan isi soo taagay. Way dhulka o dhan baa wada miinaysnaa, Hargeysa dhan baa miinaysnayd. Waddo bannaan baa jirta marka airportka laga yimaado ilaa intaa madaxtooyada, intaa shacabka timaada. Xaafaduhu waxay ahaayeen burbur. Iyadoo taasi inagu dhacday oo aan layna aqoonsan ayaynu haddana ka soo kabannay. Maxaynu kaga soo kabannay? Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, waxna ku qabsadaan. Wadajirkaasaynu kusoo dhisannay, hiilkeennii ayaynu kusoo dhisannay, tabaruuceennii baynu kusoo dhisannay, naxariistii Ilaahay baynu kusoo dhisannay. Maxaabiistii aynu ugu nimid dalka ee laga cararay inala dagaalamayay waynu badbaadinay. Dhowr iyo toban kun oo maxaabiisa oo ka soo hadhay kuwii ina burburiyey ayaynu 3 bilood aynu haynay, aynu quudinaynay, kii dhaawacahaa daweynaynay, ilaa aynu u helaynay awood 3 bilood dabadeed oynu wixii raashin aynu haysanay iyo wixii aynu biyo haysanay aynu la wadaagaynay, ilaa aynu u samaynay jid ay maraan oo ay ku hoydaan dalkoodii Soomaaliya ay dib ugu noqdaan. Waa sharaf, waa sharaf. Waayo hadday aynaa dadkaa inoo maganta noqday haddaynaan badbaadinayn oo aynu xumayn lahayn ama aynu ka aargoosan lahayn, naxariistaa Ilaahay maanta inagu hayo, inagu soo badbaadiyey, malaha si kale noqon lahayd. Waa sharaf. Waa sidii duntii Soomaalidu lahaan jirtay. Maganta waa la badbaadin jiray, sidii baynu u badbaadinay, tii baynu maantana weli haynaa. Marka webigu dilaaco, xagee laga soo gurmadaa? Markuu Shabeelle iyo ay fatahaan, Hargeysa iyo Somaliland waa looga gurmadaa. Meeshii Somaliland degan tahayba waa loo gurmadaa, waa loo cararaa. Markaasa weliba xukuumadaha jooga looga sii horeeya. Yaa badbaadiya dhaawaca maanta Laascaanood? Dhaawaca laga tago, laga cararo, waa la soo qaadaa. Waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelood ee dhaawaca lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday laabsadeen. Waxay maya dee waalidkiiba nayla tago, waxay tageen Jigjigay tageen. 5-6 cisho dabadeed mid baa soo noqday, labaa soo noqday, saddex baa soo noqday, mid mooye intii kale oo dhan way soo noqotay. Iskuulkoodii way fadhiyaan. Qodaxina ma mudin, cidina far kuma fiiqin. Waa caruurtaydii, waa caruurtaydii weeyaan. Waxaan idinka markhaati ahay Itixaamadii berigii dhowitaanu qaadnay, dhakhaatiirtii ugu horreysay ka soo baxda jaamacaddayda, 16 dhakhtar oo maasha Allah Ingiriisku yimid oo itixaanka nooga qaaday. Horta gabdho waxay doonayaad saani u faraxdaan oo u faantaan. Number one, number two, number three gabdhay ahaayeen. Four, five iyo wixii kale ayay namadii qaadeen. Wanka inantii gashay, bal hadda bal maleeya, waxayd inan Hawiye ah oo Xamar ka timid oo 7daas sannadood ee jaamacadda ku jirtay maalin keliya aan itixaan seegin, maalin keliya akhlaaq loo qabsan, maalin keliya laga soo dacwoon. Ardayda ugu quruxda badan, ugu dhalaalka wanaagsan, ugu tacliinta wanaagsan ayay ahayd. Markii dambena guusha iyadaa qaaday, iyadaa wankii gashay. Somaliland waa taa weeyaan. Somaliland Soomaali baa degan, Soomaali baynu nahay. Ka Kismaayo degan igama Soomaalisanaa, ka Boorama degan iyo ka Baydhabo degan waa Soomaali, ka Gaalkacyo jooga iyo kan Garoowe iga soo tuurtuuraya iyo anigu Soomaalinimada waan u wada simana. Marka Soomaalinimada anno isaga uma hayo, isna tayda iima hayo. Isna tiisa wuu u dhashay, anna tayda waan u dhashay, laakiinse anna tayda nidaam gaara ayaan rabaa inaan ku maamusho, maamul aniga ii gaara iyo dastoor ii gaara iyo xuduud aniga ii gaara, sida weligeed bay ahayd ayaan rabaa inaan ku maamusho. Adiguna taada ku maamulo oo laba dowladood oo jaara oo walaala ah sidaynu Jabuutiba u nahay aynu ahaano. Waa taa laga la-yahay. Markaa mar hadday noqoto maya, sida keliyanu ku heshiinaynaa waxa weeye inaanu ku yeelanno. Dee ima yeelan kartid, ima yeelan kartid. Ee bal anigaba aabad ima yeelatid aad haddiiba ay kuu suuro gashee, bal hadda bal taada maamulo oo bal sidaan tayada u maamushay ee aan u dhistay ee aan u nadaamsaday bal nuskeed soo gaadh, aynu markaa xisaabtanne. Markaa adoon sooba gaadhi karaynin, ficilkeennu waxa ku meel mari lahaa inagoo laba dowladoo wanaagsan. Shalayto khudbadaan jeclaystay ayaan dhegaystay oo uu Xasan Sheekh uu lahaa, war inagoo kolley berri heshiin doona, maanta dagaalka ma iska dayna? Waa kelmad wanaagsan, waan soo dhaweynaya. Kolley berri baynu heshiin doonaaye, intaan wax badan inaga dhiman ma iska heshiinaa iminka oo ma ka wada hadalnaa, xal ma raadsanaa? Waa kelmad oday. Qofka sidaa u hadlaya waan la hadli karaa oo gartayda waan u sheegan karaa oo waxaan isleeyahay inuu gartayda fahmi baan laga yaaba. Waayo Xasan Sheekh maanta wuu soo noqday. Intii uu burburiyey Farmaajo inuu dhayo uu soo dhaweeyey ayaan Ilaahay ka baryaa, rajaynaya. Ninka wakiilka ah ee wadahadallada loo magacaabay, Addis Ababa airportkaan wada joognay, transit baan wada ahayn. De waa nin isna wanaag doonaya, wanaagga aan doonayo kiisii buu doonayaa. Waxbay naga xumaan maayaan, dalkeenana la iibin maayo, dalkeenana la bixin maayo, dalkeenana laynaga xoogi maayo. Inagu yanaan iska burburin, inagu yanaan iska burburin. Marka waxaan doonayaa dardaarankaan idinkaga tegayaa waxa weeye, horta waxaan intaanaan taa dardaarankaa tegin, waxaan anugu ka markhaati ahay inaanan maalin keliya bilaha dagaaladu jireen ama intay soo karsamayeenba inaanan maalin keliya dhegteedaasu maqlin kelmad aan ka cadhoodo oo loola jeedo dadkaan ayeyda ahay ee Laascaanoo degan. War maxaynu yeelnaa? War dadkan sideenu u heshi, dadkan sideenu waxaan dabkan u qaboojinaa? Waxaan ahayn ma maqal. Waxaan markhaati ka ahay ceasefire. Maxay ahayd ceasefire? Iyo xusuusi xabad joojin, xabad joojin inta jeer ee xukuumadda Somaliland iyo Somaliland ku dhawaaqday, dee tiradeed waad wada haysaa. Mar kaliya intay aroor soo toosan may odhanin ciidamada Somaliland maxaynu maanta, yaynu maanta jijabinaa, yaynu maanta duqaynaa. Markay xaggan xabadi ka timaado ayay dadda iska difaacayeen. Ninkii ugu horreeyay xabaddu ku dhacday Oo weliba aan edo u ahay gabadhiisa ayaanu 2 weeks before C-section u samayno, ilmo yar aanu ku qallo cisbitaalka joogto, umul bay ahayd qoyan. Isagoo xabad markay ku dhacday wuu hurday oo macawis buu xidhnaa. Dee ninka macawis xidhan dee dagaalkumuu jirin. 5-tii aroornimaa lagu soo kalahay. Marka taan uga socdaa waxa weeye, waa la duufsaday Laascaanood, magaalooyinka ugu qurux badan, ugu dhismo wanaagsan, ugu dad wanaagsan, ugu horumar wanaagsan ayay ahayd. Insha Allah dib bay ugu noqon, dib bay u dhismi. Kelmado badan oo aniga la iga sheegay, xasha, afkayga ma soo marin burburiya dib baan u dhisi doonaaye, dee afkayga maaha. Waa reer aniga Jaamac Siyaad baa ii ayeeyaa. Ayeydii waa Jaamac Siyaad, ayeydii soo korisay waa Jaamac Siyaad. Sideen u odhan karaa? Sideen u odhan karaa? Xasha. Nabad baan doonaynaa, nabad baynu wada doonaynaa, nabad baa inoo wada dana. Shaydaanka Ilaahay haynaga dhex saaro. Aynu intii lagu cadho burbur lahaa cadho burburnay, laakiin aynu haddaba xalkii ina wadi lahaa si aanay taasoo kale dib u dhicin, waa inaynu xalkeed la nimaadnaa. Waxaan doonayaa wixii inaga dhintay Ilaahay baa gacan Ilaahay bay ku maqan yihiin, inaan mid dambe gardarre inooga dhiman, inaan mid dambe laynaga duufsan. Markii la yidhi dadkii Laascanoo deganaa ka soo baxa, waa laydinku gabdhaha laydinka faraxumayn doonaaye, ka soo baxa, waa laydinku dili doonaaye. Weligiin ma maqasheen maanta ka horow qof baa Laascanood lagu kufsaday? Weligii ma maqasheen? Xaasha. Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Markaa dad waxayna soo galay mooryaan bayna soo galay, waxayna soo galay dad dhaqankooduba yahay boob iyo dhac iyo laga soo mustaafriyey meelo kale, dad shaydaan wato, dad balwado bada xun leh, dad daroogo iyo balaayo kusoo koray, dad xashiishad iyo balaayo cabaya. Waxaasaa ina soo galay. Dadkii nadiifta ahaa ee dunta wanaagsanaa ee dadkeena ahayn ayayda u ahaa, xasha, waxaasoo kale ma gayaan mana sameeyaan. Ee ummad soo galootiyaabaa waxaa samaysay iyo wixii meelaha laga soo ururiyey. Kuwaana Ilaahay baa naga qaban, inagoo wada shaqaynayna ayaynu kuwaa iska qabsan doonaa. Way sharafteenii baan rabnaa inaan soo dhacsano. Iminkana waxaan dardaarankayga waxa weeye, caruurtaa wax inoo bara, jahliga aynu saarno.